Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Assalaamu calaykum arday, waa macalin Cabdiraxmaan Saalax iyo mar kale iyo cashirkeenii labaad iyo maadada sayniska fasalka lixaad. Cashirkeennii hore waxaynu ka bilownay astaamaha maatarka, innaga oo soo sheegnay waxa uu maatar yahay, kuna soo qeexnay maatarku inuu yahay wixii cufle ee culays leh, isla meel marina buuxin kara. Sidoo kale waxaynu soo barannay sida loo kala sooco waxa weeye kala duwanaanshaha adkayaasha iyo waxa weeye adkayaasha isdhexgala iyo adkayaasha milma iyo adkayaasha aan milmin. Maanta waxaynu baranaynaa waxqabadadeena, waynu ku dulmari doonaa inagoo isdul taagi doona. Waxqabadka koowaad, kala soocidda bataaxda iyo cusbada. Haddaynu bataax iyo cusbo isku darno, sidii loo kala sooci lahaa ardayow. Qalabka loo baahan yahay muxuu yahay? Waxaa loo baahan yahay, kow, waxaynu u baahan nahay waxa la yidhaahdo bataax baynu u baahan nahay, ama ciid yaroo jilicsan, maro yarna waynu u baahannahay, quraaradna waynu u baahannahay, cad oo biyo laga wax laga arkayo, biyana waynu u baahannahay, daawona waynu u baahannahay, xurbinna waynu u baahannahay, ama qasab baasha wax lagu qasbo, cinjirka lacagtana waynu u baahannahay, ilkulla waynu u baahannahay. Intaasoo qalab baynu u baahannahay. Markaynu intaa helo ayaynu samayn karnaa kala soocidda bataaxda iyo cusbada. Haddaba kala soocidda bataaxda iyo cusbada, kala soocidda adkayaasha milma ayaynu maanta baranaynaa sidii loo kala sooci lahaa. Haddaba waxaa loo baahanya qodobka koowaad, habkaynu raacayno, nidaamka aynu samaynayno, isku khalad cusbada iyo bataaxda. Cusbada laftigeedii iyo bataaxdii baa laysku khaldaya oo laysku dhex walaaqaya, ku dhex jira weel, hal weella waa inay ku dhex jiraan. Waxaad soo jeedisaa sidii aad u kala sooci lahayd haddaba adigu laftigaaga ardayo. Qodobka saddexaad, ku dhex shub isku jirka biyo si aad u walaaqdo. Biyaynu horta waxaa weeye isku aynu ku dhex shubaynaa. Maxaa ku dhacaya haddaba cusbada iyo bataaxda? Bal labadaa waxaa ku dhacaya adigu kasii fikir. Waaya, maxaa samaysmaya? Oo iyagana waxa weye waxaa samaysmaya ee soo baxaya muxuu yahay? Isku walaaqidda kadib u daa isku jirka sidaas in muddaa la daynaya, markiiba waxa weeye ka gaadhsiin mayno. Qodobka shanaad, kala fadhiisi kuna kala miir isku jirka weel kale. Weel kalea loo baahan yahay, kiis lama ah weel kale, sida jaantuska hoose ka muuqata. Jaantuska hoose waxaa inooga muuqda saddex sawir. Sawirka koowaad waxa weeye waxaa la isku walaaqay bataaxdii. Sawirkaa koowaad waxaa la isku walaaqay bataaxdii iyo biyihii iyo milixdii baa la isku walaaqay. Waxaynu soo qaadanay weel kale oo maran. Haddaynu usoo qaadanno waxa weeye weelka B iyo weelka T iyo weelka J. Haddaynu soo qaadanno weelka koowaad, wuxuu inoo sheegayaa in bataaxdii iyo biyihii iyo milixdii la isku qasay oo la isku walaaqay iyada oo xurbiyo loo isticmaalayo. Qodobka labaadna ama waxa weeye weelka T waxa uu inoo sheegayaa iyada oo intaa weel maran lasoo qaaday, marana afka lagaga xidhay, cinjirka lacagtana loo raaciyey oo lagu xidhay, lagu kala miirayo. Ogow, waxaad ogaataa biyihii iyo bataaxdii, biyihii iyo milixdii oo wada socdaa way dhaafayaan marada, laakiinse bataaxdii waxa ay ku hadhaysaa weelka ama marada ayay ku hadhaysaa. Dabadeedna waxaynu samaynaynaa, waxaynu u gudbaynaa weelka ja si aynu u kala soocno biyihii iyo milixdii aynu u kala soocno. Dab baynu saaraynaa, waynuna kululeynaynaa. Biyihii way umabaxayaan, bataaxdii milixdii oo qallalan ayaa soo hadhaysa. Qodobka lixaad, ku dhex shubaa lagu yidhi milanka cusbada daasad. Waa intaan hadda sharaxayay un weeye, intaan hadda sharaxayay un weeye. Daasad baad ku dhex shubaysaa. Uumi bixi milanka. Milankan laftigiisaynu uumi bixinaynaadoo biyahan iyo milixda isku qasan waxaa loo yaqaanaa milan. Adiga oo kululaynaya weliba diiwaan gasho u fiirsashooyinka, maxaa kugu dhex hadha weelka uumi bixinta kadib? Uumi bixinta kadib maxaa ku dhex hadhaya?
Ardayo, miyaanay milixdii ku dhex hadhay? Sawirka sideedaad, sawir tijaabadan kuna diiwaangeli fiirsashada adigoo buuggaaga balaardo adeegsanaya. Adiga ayaan kuu daayay, ardayow, adigoo adeegsanaya. Waxqabadkeenna labaad waxaynu baran doonaa maanta kala soocidda midabada, kala soocidda midabada, kala soocidda midabada. Midabadii baa la kala soocayaa. Markaynu midabadiisaynu, maxaa loo baahan yahay haddaba? Qalabka loo baahan yahay, waxaynu u baahannahay xaashida wax nuugta, waxbay nuugtaa, xaashida wax nuugta waaya, xaashida wargeyska lagu daabaco, xaashida wargeyska lagu daabaco, quraarad khad ah, quraarad khad ahna waa loo baahan yahay, biyana waa loo baahan yahay, sakiin ama maqasna waa loo baahan yahay. Intaas ayaynu waxa weeye ku samayn karnaa qalabkaa markaynu haysanno ayaynu ku samayn karnaa kala soocidda midabada. Bal haddaba qodobadan, ardaya, adigu eeg. Qodobka koowaad, ku dhex shub weelka xaddi biyaa oo yar. Xaddi biyaa oo yar baad ku dhex shubaysaa, xaddi biyaa oo yar baad ku dhex shubaysaa. Waa biyo yar, biyo badan maaha. Soo qaado gobol weyn ama jeex xaashi oo kuwan tan wax nuugtaa, xaashida waxa weeye wax nuugtaa ee mudgudbiyaha ah. Waxa aad ka goosataa jeex dherarkiisu yahay ilaa 5 sentimitir ayaad ka goosanaysaa, balliciisuna yahay 2 sentimitir. Qodobka saddexaad, ku dhibci dhibic khad ah jeexan, dhibic khad jeexa ku dhibci dushiisa. Waa inay dhibicdu ilaa 5 sentimitir waa inay waxa weeye ka fogaataa halka dacal ee kale, waa inay ka fogaataa, haddii kale saa ayay noqonin. Waay, lambar 4, dhex qotami. Waa dhex qotominaysaa, dhex qotami ama dhex jooji jeexa xaashida ah weelka ay biyuhu ku jiraan, si aanay dhibicda khadku u taaban biyaha, u taaban biyaha. Jaantuskana ku muuji. Qodobka waxa weeye shanaad, si degan ugu fiirso dhibicda khadka marka ay biyuhu jeexa ka hor ay ku dhacaan ama waxa weye ay taabtaan u raacaan. Intaa kadib waxa aad ka jawaabtaa su'aalahan soo socda. Adaa su'aalahan, ardayow, ka jawaabaya. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: miyaa dhibicda khadku fidaa jihooyinka oo dhan? Kow, adaa su'aalahan ka jawaabaya. Su-aasha labaad, waa maxay midabada aad aragteen markii uu khadku fido? Bal taana adaa ka jawaabaya. Magacaaw midabada. Kow, farqadda labaad saddexaad, maxaa uu khadku ka kooban yahay? Hal midab oo keliya. Ma waxa uu khadku ka kooban yahay hal midab oo keliya? Ku diiwaan gashada dhammaan mar fiirsashooyinka bugaagtiina layliga bal dhexdeeda, ardayay, idinka oo waxa weeye soo sameynaya. Qodobka lixaad, samee isla tijaabadii idinka oo adeegsanaya waxa weeye khadad midabo kala duwan leh iyo midabo dhir laga sameeyey. Xaashida midabada tustana adeegso. Waa hab loogu kala sooco midabada walxaha ku dhex milmo biyaha. Waxaa habkan loo adeegsadaa si loogu kala saaro tirada midabada ee midabaysan ee ku dhex jira. Casharkeenna labaad waxaynu ku dhigan doonaa milmidda. Ereyga milmid waa maxay? Milmid talo intii aanad adiga qudhaado, arday oo saaka waxa weeye ka hor aanad dugsiga iman, waxyaabaha aad soo cabtay, kaba soo qaad shaah baad soo cabtay ama bun ayaad soo cabtay, labadoodaba sankorun baa lagu daraa. Haddaba sankortaas aynu ku soo darnay may milantay mise ma ay milmin? Bal adigu tijaabooyin noocaasa soo samee. Maxaa ku dhacay haddaba sonkortii? Marka haddii sonkor iyo iminka shaah la karinayo, caleen madow baa lasoo qaaday, biyaa lasoo qaaday, sonkorna waa lasoo qaaday. Maxaa ku dhacay sonkortii? Sonkortii maxaa ku dhacay? Samaynta haddaba milanada, samaynta milanada, samaynta milanada, samaynta milanada. Qalab noocee ayaa haddaba, ardayga, loo baahan yahay? Kow, waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaahdo, waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaahdo biyo iyo sonkor iyo cusbo Iyo dhowr weel oo kala duwan ama malqacad ama qori yar oo wax lagu walaaqo. Intaasaa loo baahanya si aynu u samayno milanno. Milanaynu samaynayna. Tusaale ahaan, iminka milix baan soo qaaday, biyaan ku qasay. Sonkor baan soo qaaday, biyaan ku qasay. Bal hadda eeg. Qodobka koowaad, ku shub xoogaa biyo ah weelka. Kow, bal markaad samaynayso adigu eeg. Markaad adigu samaynayso eeg, biyaad ku shubaysaa, biyo ayaad weelka ku shubaysaa. Qodobka labaad, ku dar biyaha xaddi yar oo cusbo ah ama sonkor ah ayaad ku daraysaa. Kow, haye. Qodobka saddexaad, sidaas u daa muddo, kadibna isku walaaq. Iyaga laftigoodii ayaad isku walaaqaysaa. Lambar 4, si degan ugu fiirso tijaabada, kadibna diiwaan gasho. Bal adiga ku dhaado ardayow, adoo gurigaaga jooga ku samee, bugaagta qoraalkana gasho. U fiirsashooyinka adiga oo ka jawaabaya su'aalahan soo socda. Su'aalahan soo socda adaa ka jawaabaya. Okay. Qodobka shanaad, maxaa ku dhacay markii fudaydkii cusbada kadib markii aad sonkorta ku dhex riday biyaha? Maxaa ku dhacay markiiba fudadkii? Hadda waa fudad, waa kuuskuuskii iyo isku xidhnaantii adkanimada ee ay adkanimada ahayd cusbadii markii aad sonkorta ku dhex riday, markii aad sonkorta ku dhex riday biyaha, ku dhex riday biyaha. Adaa ka jawaabaya. Su-aasha lixaad, maxaa ku dhacay fudaydkii cusbada muddo kadib? Fudadkii cusbada maxaa ku dhacay? May sii jireen mise waa ay milmeen? Toddobaad, garo oo magacaw milanada uu ku siiyey. Ee tusaale ahaan haddii aynu soo qaadanay cashirkeenna ama barahaaga uu ku siiyey, kadibna ku dhammaystir tusaha layliga dhexdiisa adoo u adeegsanaya buuggaaga. Iminka halkan waxaa inoo yaalla, ardayo, jaantuskan ayaa inoo yaalla ama sawirkan ayaa inoo yaalla walaxda iyo milanada. Tusaale ahaan sonkorta, biyo sonkor ah, cusbada haddii biyo lagu daro, biyo cusbo leh ayaa kuu soo baxaya. Iminka biyo sonkor baynu isku darray, biyo sonkor laa kuu soo baxaya. Milanka kuu soo baxaya waa maxay? Waa biyo sonkor leh. Waxaynu isku darnay cusbo iyo biyo. Milanka kuu soo baxaya waa maxay? Cusbo biyo leh, biyo cusbo leh ayaa kuu soo baxaya. Tusaale ahaan, magacaw hoorka caadiga ah ee meeshaa ku jira, ardayo, adaan kugu daynayaa. Ma suuragal baa inaad kayaasha lagu kala garto eegmada iyo ursashada, oo aynu waxaan waa sonkor iyo waxaan waxa weeye sonkor maaha? Sharax sidii ay cusbadii iyo sonkortii adiga bal ardayga ku dhaado ugu dhex baabi'een biyihii, siday biyihii ugu dhex baabi'een. Isdhexgel buuxa qaar ka mid ah adkayaasha iyo hoorarka ayaa loo yaqaanaa milmidda. Hadda halkaa milmidda, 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 isdhexgelidda buuxda, isdhexgelidda buuxda, isdhexgelidda buuxda, isdhexgelidda buuxda, isdhexgelidda buuxda ee qaar ka mid ah adkayaasha iyo hoorarka ayaa loo yaqaanaa milmidda, ayaa loo yaqaanaa milmidda, ayaa loo yaqaanaa milmidda. Marka uu adke sida cusbo oo kale ahi hoor ku dhex milmo, hoor buu ku dhex milmo, waxa samaysma milan. Bal hadda halkaa arday eeg. Hadda bal halkaa arday eeg. Marka uu adke, waa adke marka hore, marka uu adke sida cusbo oo kale ahay hoor ku dhex milmo, waxa samaysma milan. Waxa adkaha ku dhex milma, adkaha laftigiisa waxaa ku dhex milma hoorka la yidhaahdo mile, hoor la yidhaahdo mile. Hoorkuna waxaa la yidhaahdaa mile, hoorkana waxaa la yidhaahdaa mile. Waxaa adkaha ku dhex milma hoor la yidhaahdo milme, hoorkana waxaa la yidhaahdaa mile. Tijaabada biyaha ayaa mile ah. Bal biyaha laftigooda ayaa mile ah, biyaha laftigooda ayaa mile ah. Cusbada iyo sonkortuna waxa weeye waa milmayaal.
Waa hee milmayaal. Waxaynu barannay maanta mile, milme iyo milmayaal. Mile, milme iyo milmayaal. Cashirkeenna labaad oo aynu maanta ka bilownay waxqabadka, waxaynu ku joojin doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo walxo saafi ah. Walxo saafi ah, sida buuggaaga arday oo kugu qoran, walxo saafi ah. Walxaha ka kooban hal nooc oo saxaro ah ama atamyo ah ayaa loo yaqaanaa walxo saafi ah. Ayaa loo yaqaanaa walxo maxay? Saafi ah. Ayaa loo yaqaanaa walxo maxay? Saafi ah. Ayaa loo yaqaanaa walxo saafi ah. Tusayaasha walxaha saafiga ah waxaa ka mid ah dahabka ayaa ka mid ah, waa walxo saafiya. Oxygeenta ayaa ka mid ah, biyaha ayaa ka mid ah, milixda ayaa ka mid ah, iyo waxa weeye milixda cuntada ayaa ka mid ah. Walxaha saafiga ah, walxaha saafiga ah, walxaha saafiga ah laguma sii kala saari karo walxo ka sii fudud hababka kala soocista isku jirada sida kala miirista, uumi saarista ama uumi bixinta iyo wixii la mid ah. Tusaale ahaan uumi bixinta biyaha iminka, tusaale ahaan kale, biyuhu maxay ka kooban yihiin? Hydrogen iyo oxygen ayay ka kooban yihiin, laguma kala saari karo. Halkaa ayuu maanta waxa weeye cashirkeennu arday inoogu joogi doonaa, innaga oo cashirkeennu inoogu dambeeya uu yahay waxa weye walxaha saafiga ah. Walxaha saafiga ah waxay ka kooban yihiin baynu yidhi hal nooc oo saxaro ah ama atamyo ah ayaa loo yaqaanaa walax saafi ah. Tusayaasha walxaha saafiga ah waxaa ka mid ah, tusaalayaasha walxaha saafiga ah waxaa ka mid ah dahabka, oxygeenta, biyaha, milixda cuntada. Walxaha saafiga ah laguma kala sooci karo baynu nidhi walxa ka sii fudud hababka kala soocista isku jirada sida kala miirista, uumi bixinta iyo wixii la mid ah. Tusaale ahaan uumi bixinta biyaha ee laguma kala saari karo. Halkaa ha inoogu jooga maanta cashirkeenu arday, waa inoo iyo cashirkeena saddexaad iyo waxa weeye isu soo noqo dambe iyo waxqabadadaas oo aad kaga shaqaysaan buugtiina layliska, idinka oo waxa weeye darsaya tijaabooyinkana samaynayo. Isu soo noqo dambe iyo cashirkeenna saddexaad haddii la idhaah.